Hooyadin wase qarsan maayo, naca laydin dhalay. Dagaalama, haddii kala banaya Laascaanood, banaya Garow ha laydinku wase. Waxay tahay baabuurta shircaan la igu qabtay, maxay tahay sawirada la igu qabtay?
Waa tahay, soo dhawaada. Warkii hore war soo dhaaf, waayeel qolof lahaa yimid tira Soomaali. Warkii hore war soo dhaaf, waayeel qolof lahaa yimid. Caawa hawshii anta ka dartay ay baraka mana gaartay, ay meel xun ganaha suratay. Soo dhawow, caawa qodobo xasaasi ayaan ku hayaa. Horta marka ugu horeysa videogan iga share garay, igana like garay, like-ta muuqaalka socodsiisa nacalaa shaydaan ku yaal. Waayahay, caawa qodobada aan ku hayo waxaa kamid ah videogan aad soo daawato oo cajaa'ibtaya cibaarada le waa ku haya. Sidoo kale golaha sare ee isimada SSC oo maaragtay hadalkii iyaa hore Garaad Jaamac Garaad Cali ka soo yeeray raaligelin ka bixiya dowladda ayna raaligeliyeen. Waayahay, soo dhawow, qodobkaasna waa ku haya. Sidoo kale waxaan kaloo ku haya ninkii Lafta Gareen ahay oo maalmahani khawaariijta ay go'doomisay oo maanta hadalka soo fakaday, hadalkii ka soo fakadana ou noqday wax aan la dhegaysan karin, asigana waa ku hayaa. Soo dhawow. Waayahay, qodobadaas iyo qodobo kale ayaan ku haya. Fadlan haddii aad page ku cusubtay shacqiisa, haddii aad YouTube ka cadaaweyn aada soo booqana, fadlan hadda soo booqo si aad u noqoto daawadaha ugu horreey. Waayahay, video ugu horreey oo aad soo daawatay horta waxaa waa islaan maamo ah amba waa qof dabcan maanta hooyo aan la dhihi karo. Waayahay, horta afkay furatay, afka ayay furatay. Wax badan oo la wada sugaayo oo ummadda Soomaaliyeed ay maalin sugayso horta ka hadashay. Maxay yihiin waxay ka hadashay? Ayada waxay tiri dadka la yidhaaho dhammaan Harti oo hal Dhul Bahanta aan ka ahayn, waxay tiri ha ka soo baxaano Laascaano, ha ka soo baxaano hal xaba haddii aadan u qabahin walaalihiin, yaanan been loo camirin oo been walaalihiin loo laynin. Waxay tiri banaanka horta halagaa wada yimaado. Horta maxaa ka keenaa isleedaha maamada kulaylkan? Soomaalida waxay tirahdaa digsiga karkarka waxaa ka keena kulaylka. Horta waxay meeshaas ka socda sidaan ognahay dagaalka bilowgiisa, weliba khaasatan markaan la soconno ou Dhulbahanta bilaabaya dagaalka. Horta ragga la yidhaaho SNM waa la buriyo, saad ogeedeen, tii xumeed ayaa ku dhacday. Waktigaas kasoo bilow ilaa maantadaa la joogan, SSC maanta oo Hartiyo dhan usoo gurmaday, maanta hal meel oo waa la qabsado si waalaxa loo qabsado la dhihi kara ma jirto. Inkasta dharbaaxsho Somaliland gaarsiiya, haddana maanta meel ay qabsadeen waa qabsadeen la dhihi kara ma jirto. Waxaa iska baxshay Laascaanoo ka raacday SNM waxay ahayn kaliya dad Dhulbahantaa. Horta runtaa loo baahaya, ma ogta? Marka maanta xaalku inay sidaas tiraado waxaa ka keenayo in maaragta Gooja Caddana oo meel yahay oo maaragta hadduu Ilahay kuusoo madiidan dhinaca kalena laga soo weerarayo oo 24 saac korka laga taagan yahay oo markatiga laraba lasoo weerarayo, raggii Harti yahayna ay hub heestaan, ciidan heestaan, hubka iyo ciidankiina aan la howlgelayn. Horta maamada intaasaa qaylida ka keentay, wayna ku saxan tahay. Anaa hadda ina dhahay way ku saxan tahay inay sidaas dhahdo, sababtoo waxay tiri hubkan, waxay tiri hubkan dedelan oo 24 saac liisoo sawirayo oo sawir ahaan noogula soo dirayo oo social media sidaa loo wadajinayo oo aan wax lagu qaban karin oo aan Gooja Cadda lagu furan karin iyo ciidankaa tirada badan maxay yihiinay tiri. Xaqayna uleedahay su-aashaas inay isweydiiso. Anaa ugu horeeya caawa idin weydiha: maxay tahay sababta aad Gooja Cad uga adkaan la'deen? Maxay tahay sababta aad Gooja Cadda maaragtay nimankan aad iska buri la'dihin? Horta taasi waa su-aal, jawaabteedana waxaa loo baahan yahay inaad adinka kasoo jawaabtaan. Waa ragga la yidhaho SSC, weliba SSC ma wada ahayn, ragga la yidhaho waxaa waaye Harti intaan ka ahayn Dhulbahanta. Su-aashaasi jawaabteeda adinka ayaa laydinkaga baahan yahay. Ina sidaas la dhaho ay sidaas maamada inii canaanato waa wax aad xaq u lahayd, laydinka qari maayo. Waayahay, maamada horta waa xanaaqday maanta, waxna kalama reeban. Maamadana waxbaan leeyahay, habaryaray, mid baan ku leeyahay adigana. Horta qof da ayaa tahay, xoogaa maaragtay gasha midida ku celi, gasha midida ku celi. Tolkaa waaye, waxaan dharbaaxshaynin halahaa si ka fududaa wax loo fahamsiin karaa, dharbaaxshadaas uma adkaysan karaan. Horta si fudud ula hadal. Waxay tiri Garawa ayaa loo soo socdaa Muuse Biixi. Waxay tiri SSC jaw uma socoyo. Waxay tiri Garawa ayuu rabaa inuu gacmaha ku dhigto. Taasina dah ma saarno. Muuse Biixi Garawa iska dhaaf, hadduu awood lahaa lahay calanka Soomaaliya o dhan Soomaaliya ka tirtir lahay, ummad Soomaaliyeedna lama arki lahayn magaca Soomaaliya ku dhawaaqayso. Anaa hadda inii sheegayo taas. Horta maamada waa xaqiiq, yaana lagu diidin, hadalkeedu waa sax. Hal shay oo been ah amba wax amba been kasoo agdhow xataa kuma jira hadalkeeda. Marka waxaa leeyahay horta habar yar runaa sheegtay, laakiin xoogaa dadka u dabci, dadka waa tolka, ummadda waa tolkaa, xoogaa yar u dabciyaan ku leeyahay. Waayahay, qodobkaasi intaas u dhaafmay, halaasani uu baxaya. Sidoo kale golaha sare ee simada SSC ayaa horta maanta raaligelin ka bixiyay hadalkii Garaad Jaamac Garaad Cali oo dhowaan sheegay in dowladda Soomaaliya ay la shaqayso maamul goboleedka Somaliland oo ay hub siiso oo ay maaragta dhan walba ka taageerto. Horta Hadalkii raaligelin ayay ka baxsheen, hadalkii raaligelin ayay ka baxsheen. Madaxweynuhuna waa la raaligeliyey, dowladda federaalkana waa la raaligeliyey. Waxaana la yidhi sideeda banaanba ilkay caraba iskugu dhow, waan istaabtaan ama wasgoostaane. Waxaa la yidhi madaxweyne raali naqo, madaxweyne raali naqaali. Waayahay, sidoo kale dadka wanaagsan oo reer Muqdisho la yidhaaho ama aan qabyaaladu aqaanin, horta ayakana waa loo hambaliyeeyo. Waxaa la yidhi mahado korkiina ha ahaato, mahado korkiina ha ahaato, sida wanaagsan oo maaragta dhaqanka Soomaalinimo ku jiro oo ixtiraam kale oo aad u soo dhaweyseen ayaa la yidhi. Isimadeena dhaqanka waa idinkaaga hambaliyahayna ayay dheheen. Waa idinka qabnaa ayaan leeyahay. SSC haddii ay yihiin, waa idinka qabnaa walaalayaal. Maara tolkaynaa tihiin, adinkana walaalaheen ayaa tihiin, waa idinka qabnaa horta. Waayahay, sidoo kale SSC waxay codsatay in maaragtay maamulada waxay xaq u leeyihiin ay hesho ayadan, oo maaragtay maamul walba wuxuu xaq u leeyahay ayadan ay hesho, oo aysan dowladdu maaragtay aysan u xasul taagin ayay codsato. Waxyaaba ay codsato ayay ku jiraan. Waxaan leeyahay madaxweyne SSC horta waxaan leeyahay il gooniya ha lagu fiiriyo, il gooniya ha lagu fiiriyo dadkaas walaalahayna, il gooniya ha lagu fiiriyo. Qodobada waxaa kaloo ku jirtay in dowladda Soomaaliya ay ka codsatay SSC in maaragtay ayaka iyo maaragtay Soomaalidiid aana maaragtay hal si aana loola dhaqmi karin, oo si kala duwan in loo wajaho ay waajib tahay, waana waajibo taasi. Baryootan maahan nin calankaaga iyo magacaaga Soomaalinimo diidayo in ninku dhahayo calankaaga iyo magacaaga Soomaalinima raba inaad hal wada iskula dhaqanto. Hortaasi waa wax qalad, waana wax aan la aqbali karin. Marka waxaan leeyahay dowladaynana SSC waxaan leeyahay fiiro gaara loo yeesho, fiiro gaara loo yeesho. SSC na waxay xaq u leedahay maanta waa maamul madax bannaan, wuxuu xaq u leeyahay ha la siiyo ayaan leeyahay. Aniga kaxasti maayo, ha la siiyo, ha la siiyo aan leeyahay. Waayahay, muhiimadda hadalku waxaa waaye SSC hadalkii ay tiray dhowaan oo maaragtay garaadka guud, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo maaragtay hadalkiisa ahay Xasan Sheekh iyo Xamse maaragtay moshina laga keenayo waxyaaba lamida ou dhahay ayuu horta hadalkan daba socdaa. In qofkaan ogeynay hadda ogow, laakiin raaligelin ayaa laga bixiyey oo ummadda Soomaaliyeed iyo maaragtay madaxdaba waa la raaligeliyey iyo dowladda. Waxaa leeyahay horta raaligelintu madaxdana waa idinka qabtaa, ummadda Soomaaliyeed waa idinka qabtaa, sababtoo ah madaxdu waa dad qalbi saafi leh maaragtay ummadayda Soomaaliyeedna sidoo kale maaragtay qarannimadeynana maaragtay waxaasi waxay arkaysa maahin ka badan ayaa lagu dacaydiya. Waayahay, qodobkaasina halahaas u dhaafi maayo. Muhiimaddu hadalka waxaa waaye in raaligelin ay baxsheen SSC, dowladdana ay raaligelyihiin. Waayahay, sidoo kale qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena, ninkii Lafta Garanayo horta maalmahan aamusnay oo maaragtay intaa laga haystaa ninka ma dhuuntaa looga dhagan yahay, ma lacagaa ninka la siiye lisraay, horta maantuu hadlay. Hase hadlee muxumeexuu ku hadlay waa su-aasha meesha taagan. Meel ayuu inta soo fadhiisto wuxuu wiri ninka, wuxuu wiri shabaabka ah oo mayda ku hadlo iyo wuxuu wiri ninka shabaabka ah oo maxaa tirada ku hadlo, waxaa aqli badanoo wiri ninka maxaa tirada ku hadlo. Weliba maahmaah ayuu soo qaatay, wuxuu yiri nin maxaa tiriya nin maya ayaa hadda kahor wuxuu yiray oo shabaab ah labadooda ayaa waxay isku qabsadeenoo wiray aniga ayaa kaa xasinimo badan iyo aniga ayaa kaa xasinimo badan. Ninkii maxaa tiri ahay ayaa bilaaba hawsha, midiyow daliiq soo siistay. Nin waayeel oo soo socdo oo waddada ku soo socdo ayuu inta soo qabto, inta dhulka jiifiyow, midi inta qoorta ka saaro jaf qoorta ka siiyo. Markuu qoorta jaf ka siiyo, kii mayg ahay uu yidhi saan u fiiriyo ku qosli. Asoo intuu yimid markaasuu wuxuu yiri waa kaa xasinimo badan. Asuu igama xasinimo badan. Asuu yiri duqaan waayeelka oo dhimo rabaan biray anta wabka uga fadhiistaan xalaaleeyo, yiri xaa tiri kartaa adiga? Anta ku qoslow kii mayayo wuxuu yiri adiga, wuxuu yiri ninkaasaad biraysay oo duqa ah, balse wuxuu yiri ninka aad biraysay waa aniga aabbahay. Uu nin aabbihiisoo la biray hay, nin aabbihiisoo la biray hayaday iyo nin maaragta aabbihiis birey, wuxuu yiri labadaas yaa xasinimo badan. Ujeedku hadalku ayaa la rabaa in la fahmo, maahmaadu muhiimadayna maaha. Ujeedka hadalka muxuu yahay? Waxaa waayay dadka mayda ah iyo dadka maxaa tirada ah oo labadoodaba shabaabka ah, waxaa xasinimo badan mayga. Sababta uu yiri maxay tahay marka? Yani wuxuu ula jeedaa ujeedka waxay tahay dadka maxaa tiri ku hadla dhan, wuxuu yiri horta waa dad anakana adoonsaday amba maaragta inay naga caqli badshaa isku day. Ujeedka haddii aan fiirsho waa dadka macnaha yani inay anakana adoonsadaan waa dad isku day. Sababto yani tusaale ahaan badanna wuu soo qaadaa oo waxyaabo badan ayaa ku hoos duuga. Sidaan ognahayna qof maaragtay maxaa tiri ku hadasho shabaab intuu maaragtay raxan weyn ku hayo kuma hayn lahayn halahaas, halahaas kuma hayn lahayn. Ujeedku hadalku waa intaa. Marka ninka Lafta Galeena hadal micno weyn oo ku mahmahay oo dadka maxaa tiri la yidhaah dhan horta dharbaaxsho ayuu ku dhiftay. Hadda waa dharbaaxsho, hal dhinac ayuuna ka istaagay oo asagoo weliba aan kala reebin oo dadka maxaa tiri ku wada hadal dhan halkan uu istaagay si basaraysan weliba. Marka muhiimaddu hadalka waxaa waaye Lafta Gareenow, shabaab hadduu fiiro ku bixi waayo shalay fiiro ku baxa adaa tiri, maanta horta calaaqal ku bixi maayo. Ee midaan kuu sheega, codsi dirso si shabaabkaas lagaaga xureeyo, si khawaarijtaas arxanka daran lagaaga xureeyo, codsi dirso ayaan ku leeyahay. Waayahay, barnaamijkeena intaan ayuu ku egyahay daawadayaal. Haddii aanaa ila soo gaarteen, aad iyo aad u mahadsantihiin. Videoga ka dhiibta falcelintiina. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.